Saaka markii waagu bariyey, waxaa istir bal guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari liisaskii ka dhagaysa baa istir madaxweyneyaasha, waayo oo dadka madaxtinimada u sharaxan qaar baana aqoonanu. Ninkiina Jabuuti awe ahaa cancel baaba la saaray. Shan lix musharax baa shal anaga naloo soo dhejiyey, saakana shan musharax baa naloo naadiyey. Waa musharaxa keliya waxa weeye cid walba furi karo, xiri kara oo cid kasta la macaamili karaa. Marka meesha tan yaa macaamil yaa raba? Meeshan waxaa la rabaa in lagu dangaaro haddii Ilaahay kureey, kadibna doorashada soo socota baarlamaan xildhibaana laga helo. Dantii laga lahaa markii laga gaarana, ilaa dadkana walba hogaan baa lagu watayey. Waxa weeye in Cali Xoosh meesha khayr uma fadhiye iyo maxaa Fiqina ma fadhiya horta, mise Fiqi waa cararay, ma aqaan. Xasan Shiikhna dowladda Daarood oo waxa weeye dhismaysa wuuba ka xasaasiyoodaaba, maadaama uu Puntland waxa weeye gacan ku dhig waayey, kala qoqobay, runtii ku guuleystay inuu maamul dhistana, inuu maamulka cagaha hor caga kusii taagnaado ma uu rabo. Ninka keliya ee cagaha kusii taagi lahaa oo haddii maanta Villa Soomaaliya Xasan Sheikh uu xaqiiqdii ama xilka ka dhaco ama uuba kuwa soo noqday xilka mar labaad oo dantii uu lahaa uu ka gaaro, kadibna waxa weeye de ballanqaadadii wixii loofiyey halkaa ku kala baxaanin oo dowladii la wax kabo oo dhaqaalihii hore usii wadabaa la rabaa, dhaqaalihii lagu kabiyo danta gaarka laga lahaana la jaro. Halde eeg la jaro, ninka keliya cid la macaabili karaa ama dowladdaa dhisi karaa ama shacab isku keeni karaa waa ina Jabuutaawi. Runta haddaynu ka hadalno, haddii dad waxa weeye dana gaara wataa haddaynu raana, dee dadka kale weeyaan. Marka sidaa darteed waa Xasan Sheekh, walaa Xasan Sheekh waa furb furb. Xasan Sheekhow, Daaroodka mid ha ka reebin, mid kulli kaa iibsan kartaba iiba. Ana Xasan Sheekh waa taageerayaaba. Ani maxaa iga quseeyaa sabtiyo? Anu naag Daaroodaanahay, anigii baa dulman, Daarood ku dhex dulman, waxa weeye dilaha kureeyaye, muxuu ahaa, dhibaataysan, hantidaydii xoolahaygii waxa weeye ganacsatiya dowlad u heshiis. Marka Xasan Sheekh waaba taageerayaaba. Shanta musharax laftigooda sii fiirfiiri, mid walba sii eeg eeg, laba kasoo reeb, laba laba ku taabacsan naadar kasoo reeb. Laahi bilaahi tallaahi, waa ka xuma, waa ka xuma. Baanta maamulka haddaa rabtaan inuu Waqooyi Bari inuu dhismo, yaa meeshu waa 4.5, nin walba isagaa maqaaxidii shidanaya. Maqaaxidin haddaa rabtaa inay idiin shidnaato, meesha ina Jabuutaawi hala keeno. Haddii kale soomaa, wallaahi baan maqaaxidu shidnaanaya, bilaahi talaan rurtaa sheegaya. Marka inkastoo aan naagahayo de waxa inaan dhexgala ayaan ahayn, laakiin maadaama miidiyaha aan iskaga jiro, bal ra'yigayga waa ka dhiibanaya. Inkastoo dee anigu waxba aan la joogin oo anigii baaba dulmanaa, qof dulmanaana dee dad masiirkooda inuu ka sheekeeyo waaba laga qurux badan yahay. Marka waa idin salaamaya, inkastoo aan qiiraysnaa xaqiiqdii inay Jabuuti amaamaha kusoo baxa miis kusoo baxin in laga reebo meesha aana jeclayn.